Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino oo kasoo baxayo weerar xalay lagu qaaday amaba ka dhacay degmo ka tirsan gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Ukraine iyo sidoo kale sida looga daadguraynayo. Qaramada Midoobey oo Soomaaliya ugu deeqday dhaqaale loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen. Midowga Afrika oo ku baaqay xabajoojin deg deg ah oo dhexmarta Ruushka iyo Ukraine. Dibadda qodobka aad ku maqli doontaanna waxa uu noqonayaa dagaal xooggan oo ka socdo agagaarka caasimadda Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door korona warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waa 26-ka bisha labaad sanada labaad, waa sanada 2022-ka. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas oo fidsan oo si aanbaqaad anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Waxaa faahfaahino dheeraadaha ay kasoo baxayaan rag hubaysan oo fiidnimadii xalay weerar loo adeegsaday bamba nooca gacanta laga tuuraa ku qaaday xarunta degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, waxaana weerarkaasi kadib dhacay iska horimaad socday daqiiqado. Dad markaasi la hadlay Hiiraanweyn waxa ay sheegeen in mar quraha ay markaasi aagga xarunta Hiliwaa laga maqlay jugta xooggan ee markaasi bamka lagu weeraray ciidamo ka tirsan.
Daqiiqado kooban sii xoogeysanayo.
Warkii ugu dambeeyey hadda waxa weeye dowladdu qorshihii ugu dambeeyey evacuationka bay ama daadgureyntii bay gacanta ku haysaa iyo tirakoobkii. Waxaa loo magacaabay laba focal point oo fuliya arrimaha adeega bulshada ama consular service waxa loo yaqaan, Mudane Maxamed Cabdi Kulmiye oo Jermal jooga, safaaradda Jermal aanu ku leenahay, iyo Mudane Cumar Maxamuud Wardheere oo isna ku sugan safaaradda aanu hadda joogno ee Belgiumka. Marka intaas weeye. Midda xigtaana waxa weeye inay dowladdu gaarsiisay dhammaan neighboring countrieska ama dowladaha deriska la ah Ukraine. Tallaabadaasna alxamdulilah Ilaahay waa noo fududeeyey. Dowlada badan baa kasoo jawaabay, inoo sheegay instructionska iyo waxa ay muwaadiniinteenu samaynayaan. Tan saddexaad oo berri ah, haddii Ilaahay idmo, waxaanu bilaabaynaa sidii aan Soomaalida u siin lahayn, khaasatan ardayda Ukraine ku sugan, wararkii ugu dambeeyey iyo waxaan iyaga u hayno oo ayna siin doonaan labada qof ee aan hadda hore usoo sheegay. Laakiin hadda waxaanu helay tirakoobyo aad u fara badan oo ay isugu urureen WhatsApp groups. Marka waxaanu bilaabaynaa berito, waa hawsha u taal maaragtay Brussels iyo Berlin, haddii Ilaahay idmo. Marka taasaan kula socodsiin, maadaama ay magaalooyin badan yihiin, Kiev sida maaragtay Lviv, Kharkiv, magaalooyinkaasoo dhan bay kasoo baxayaan, borderka isugu imaanayaan. Sidaan hadda og, dowladda Soomaaliya hormuud ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wasiirka arrimaha dibadda. UNHCR waxay iyadu bilowday hadda waqtigan xaadirka ah adeegii ay u fidinaysay dhammaan bulsha weynta maaragtay adduunka ee kasoo qaxay Ukraine. Taas si guud baan ula wadaagnaa. Sida gaarka ah dowladda Soomaaliya dhowaan marka ay processka stage two gaadho, waxaa dhici kadha inay la xiriirto wadamada ay saaxiibada tahay ee kala kaashato sidii loo soo mata bixin lahaa Soomaalida halka ku maaragtay ku xaniban.
Midowga Afrika ayaa waxa uu markaasi ku booriyey Ruushka inuu dagaalka uu xilligan ka wado Ukraine oo markaasi u dhimriyo dadka reer Ukraine, sida ah lagu sheegay war ka soo baxay Midowga Afrika. Midowga Afrika ayaa ku booriyey Ruushka iyo Ukraine inay sameeyaan xabajoojin deg deg ah oo ay furaan wadaxaajood siyaasadeed oo ay dib u dhac uun ku imaan, iyadoona ay garwadeen ka tahay Qaramada Midoobay, sida caalamka looga ilaaliyo cawaaqibka ka dhalan kara dagaalka. Markaasi ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddoomiyaha Midowga Afrika iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed, waxaana labada hogaamiye ay ku baaqeen xabajoojin, iyadoo ay Xuseen inay dani ugu jirto nabadda iyo sidoo kale xasiloonida xiriirka caalamiga ah, iyadoo loo eegayo dhammaan markaasi shucuubta adduunka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Midowga Afrika. Guddoomiyaha hadda ee Midowga Afrika iyo sidoo kale madaxweynaha Senegal iyo guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa waxa ay muujiyeen sida ay ugu walaacsan yihiin xaaladda aadka u daran ee khatarta ah ee ka jirta Ukraine, iyagoona markaasi lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saareen guddiga Midowga Afrika. Madaxweynaha Senegal iyo sidoo kale Muuse Faki Maxamed ayaa waxa ay muujiyeen walaaca ay ka qabaan xaaladda ay ku tilmaameen mid aada u daran oo khatar ah oo markaasi laga abuuray Ukraine. AU waxa ay ku boorisay Ruushka inuu ixtiraamo sharciga caalamiga ah, islamarkaana uu u adeego in bulshada reer Ukraine xilligan aan lagu kor dagaalamin lana hurin in la ixtiraamo sharciga caalamiga ah ee markaasi madax bannaanida dhuleed iyo madax bannaanida qaran ee Ukraine, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Midowga Afrika. Halka nagala socotaan dhawaa Hiiraanweyn, dhegeystayaal. Dibadda qodobka ugu door karoon ayaa waxa uu noqonayaa waxaa dagaal xoogan oo haatan ka socdaa markaasi Ukraine caasimadda Kiyev, sida laga soo xigtay qoraal ay bagga Facebook ay soo dhigeen militariga Ukraine. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in dagaalku uu ku fiday waddooyinka caasimadda ah. Wariyaasha ku sugan caasimadda Ukraine ayaa waxa ay baraha bulshada kusoo qoreen in dagaalku uu markaasi qarxay, waddooyinka caasimadaasina uu ka qarxay. Qaarkood waxa ay sheegeen in risaas xoogan laga maqlayo bartamaha magaalada. Dhinaca kalena ciidamada Ukraine ayaa waxay sheegeen inay soo rideen diyaarado dagaal uu Ruushku leeyahay sida ciidamada, inkastoo aan arrinkaasi la xaqiijin karin. Dagaal ayaa ka qarxay waddooyinka caasimadda ee Kiyev, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Ukraine.
Dagaalka ayaana haatan ka socda waddooyinka caasimadda, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda. Waxaa dowladda shacabka ugu baaqday inay markaasi raadsadaan goobo gabaad ah, islamarkaana ay uga gabaad helaan qaraxyada iyo sidoo kale risaasta ay isweydaarsanayaan ciidamada Ukraine iyo sidoo kale kuwa Ruushka. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in dagaal xoogan oo ka socda gudaha iyo bartamaha magaalada caasimadda ee Kiyef. Ciidamada Ukraine waxay sheegeen inay iska caabinayaan weerarka ay ku soo qaadaan ciidamada Ruushka. Mid ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee galbeedka Kiyef ayaa waxaa sidoo kale ay sheegayaan in dagaal agagaarkaasi oo ka socdo, taasi oo si weyn looga maqlayo gudaha magaalada. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa naga inta. Intaynu warkan warka xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa.